Saxaafow, adigoo adna qaba, waxba qarin maayo, adigoo adna qaba, waa adigii sidaad kaarhka UN-ta ku heshaan adna nin Malaysiyaan u guuriyey. Dayuus inaad tahay, si aad sharcigaa ku heshaan naagaa qabtid, see nin kale ugu ogolaataa? Weli wax kalaa ii dhiman, soo shuuntayda ma soo gelin. Haddaan wax kuu qariyo, Ilaahay hay qariyo. Afgadhnuunow, magac qalaad baa TikTokta ku joogtaa. Ina Axmed iyo Slam baa lagu dhahaa. Soomaali bay dadku kuu qabaan, laakiin Yaman iska dhala baa tahay. Ayayaa lagu yahay muwaladkii ugu xumaa baa tahay, qeybta faqiiriinta Yamanta ka yimid. Oo waxaan ku idhi dee way kala fiican yihiin kuwii gaajada kusoo koray oo qeybta faqiiriinta Yamanta ee gaajada kusoo koray baa tahay. Taas waay aad ummadda u dhacaysaa oo tuug u tahay. Waxaa tiri Saynab Malaysia timid 2020-kii miyaa tiri? Ma iman 2020-kii. Haddaba 4 beri baan joogay, 2018-kii baan imid. Sir bay u timid, maanaa sirii qarsoon tahay. Sir haddaan qarinayo, tan ummadaan qarin lahaa, haddaan tayda qarinayo, dacwad baan u imi walaa quraxow, wax kale uma iman. Kadibna waan kasoo tegay. Haddaan waagaa joogi lahaayoo dee sidaan hadda aan kuu aqaano inaad tuug tahay oo sixiroolo tahay, ummaddiina ka dhigay aan kuu aqaano, aan u iman lahaa, dhangalaasaan kaala daali lahaa, garhkaa nuunka ah qaafeyn buu isku bedeli lahaa. Waxaa tiri ummad bay u dhacday, ummad bay dhibaataysay. Haddaan ummad dhibaatayn karayo ama ummad u dhacayo ama cid dirsan karayo, adaan kuu soo diri lahaa. Kalab kalab dhalay intaan adiga kuu soo diro baan dhihi lahaa intaad soo qabataan isaga iyo afarta butucbutuca uu dhalay iyo naagtan edabta daranee gabadha Biljin joogta ee aad qabtid ee xaamilada ahayd ee ilmaha curad kuu dhashay, wiilka aad dafiraysay ee aad weliba tiri haddaad i dhoofin weydid ilmahaaga ku siin maayo, baan kaaga sii jari lahaa. Weliba un dhihi lahaa dhangalaaso kala soo daala, soo garaac iyaga iyo reerkii isagoo dhan isku soo bureeyo, soo wada karbaasha Yamantaa edabta daran leh oo qeybta faqiiriinta ka timi baan ku dhihi lahaa. Waryaa, haddaan awoodo inaan ummad dirsado ay ummaddu imaqlayso, dhangalaashaan kaala daali lahaa. Wallaahi ima taqaanid, aqoon imalid, indha guduud baanahay, naagareer barya baanahay, waxaa ma qoro. Midaan kuu sheego, gabadha Biljin joogta ee Axlaan la yiraahdo ee wiilkaaga curad kuu dhashay, markii aad xumeynaysay ee aad ku xumeynaysay Xamarweyne iyadoo xaamilo ah oo aad adna qudbasire ku guursatay, eednana kaa aqbashay inaad gabadh walaasheeda ay xumayso, maalintaasaan anugu kaa samray, sheekadaada maqlay, balse dadku ma oga. Gabadhaasi haddana adoo saas kaaga tagtay oo soo tahriibtay oo waxa weeye Yurub iska Belgium iska soo dhiibtay oo sharcigii la siiyey, damcday inay ilmaheedii wiilkeedii soo kaxaystana, waxaa tiri adoo adna qaba ani ikaxee, markaasaan wiilkaaga ku siinaya. Farahay kaaga qaatay. Walaashaabaa wiilkii kuu haysa. Walaashaana waxay kuugu handadaa haddii aad nin raga tahay, yaa nin raga haddaad tahay, biilkiisa in yar la raag, waa ku soo bandhigaya. Adaaba siro badan lagaa hayaaye. Xaaskaagii hore aad xumaysay ee adiga iyo naagtaadan isugu tagteen ee aad social mediaha aad ka hahaysid in wiilkaaga lasoo bandhigo, ay naagta walaashaa aad soo bandhigteed, biilka bil walbaahi lacagta afka hore dirtid, xaaskaaga Biljim joogta keenaya extaadii halkaasaan dhug kasoo siinaya. Gabadhaa xumayso, ilmihii u diiday, wiilka u diiday, adnana because inay dadka kugu dhibaatayso sodohday hooyadeed inaad shaah ku shubto, naagta kaa aqbashay oo walaalkeed adna uu yidhi ninkani Soomaali maaha, waa Yamani, wax walba ugu dulqaadanay inuu haybtiisii ka baxo oo wax walba nagu sameeyo, oo Amiire aad xumaysay oo Amiire ninkii qabi jiray uu ku sheegay inaad adna intaad xidhxidho, xarig ku xidhxidho, biyo madaxa u gelisid oo tiraada waa dark romantic. Yamanta yaa baray dark romantic? Xagay baadiyaad ba adigu ka timi? Yamanta qaybta faqiiriinta ka timi, yaa dark romantic-ga ku baray? Masaasaa gabadha loo dilaa baad maqashay oo dark romance loo jilaa? Maxaa ii qarsoon? Waxaa iga haysidkeen secret baan. Tuug baa tahay. Anaa hadda kule magaceedina waxay tiri live-kan soo fadhiisanaya. Warkana waxaa igu soo gaadhay inay raaligelin waddo si YouTube-keeda u hesho, adiguna aad ku kaliftoo tiri haddii aysan magaca tuugnimo iga tirtirin oo dhihin saxaafimo dilin, YouTube siin maayo. Burcad baa tahay, tuug ah. Waana weliga hadday caawadaa kusoo raaligelisa xataa waa kaasoo jafaya adiga iyo naagta aad qabta ee tuugada ah ee sodohdii iyo dumaashiyaha iyo seediyada baad ka xishoon weydi. Ma ummad baad ka xishoonaysaa? Yaa tuug gadhnuun sixiroolow kalab ay ah oo mashmash iyo bajiyo Xamarweyne ku cuni jiray. Waxaan u gelayaa aarka iyo hooyadii. Waxaa laga dilay wiil, wiilkaasna waxaa dilay wiil kale oo waa wiilal yaryar oo abti u yahay. Wuxuu la dhacay toorey.
Maamadu intay soo dirsato timajaro usoo dirsatay, balse maamadii oo maanta xanaaqsan baa video soo duubtay. Aarka Bari oo isaguna isagoo xanaaqsan buu video soo duubay. Sidoo kale waxaa la isugu tegay qolkii Aarka Sanaag. Yacquub Siyaadna meesha waa joogay, Dabshide waa fadhiyey. Maxkamadii hore dil toogashay ku xukuntay, maxkamadii sarena waxay ku xukuntay diyo in laga qaato wiilku wiilasha tuug ahaan uu baadayay. Maamadii marka intaasay ka xanaaqday, marxuumkii oo la yiri waxbuu dhacayay tuug ahaan loogu xukumay diyo. Waxay tiri ma qaadanayo. Tolnimo in lagu dhexdhexaadiyo, markii maxkamaddu dil ku xukunto tolnimo loo galo meesh saasaa ka sharaf badnayd bay tiri. Laakiin waxaan la yaabay dee Puntland maxkamadeedu, madaxweynuhu waa tii uu shalay lahaa maalin dhaweed isbuucii hore, wuxuu yidhi maxkamadaha Puntland sharcigeeda inaan bedelaa aan u socdaayo musuq maasuqa iyo jaajuuskay wadaan. Madaxweynahaba ka hadlay arrintaa isbuucii hore. Laakiin waxaan la yaabay nin maxkamadda sare fadhiya oo aqoon-yahana, weligay maxkamadaha caalamka ma arag ama xukun dheeraada oo 20 sanoba qofka lagu xukumaa ama waxaa lagu xukumaa dil toogasho sida shareecada adee Soomaalida. Inagu dad islaam maynu nahay, wixii shareecada wadamada islaamka ah dil toogashay ku xukuntaa, kadib baa diyadu reerku ka wada hadlaane. Maxaa ka siya? Madaxweynaha Puntland waa inuu arrintaa galaa. Yacquub Siyaad maanta wuxuu dhahay markuu Aarka Beri yirid, ballan waxaan ku qaaday inaanan wiilkaa taabanaynin xataa haddii diyo faamiliyadu kala qaataan. Maamaduna waxay tiri inaan wiilal hubeeyo, isaguna wuxuu yidhi inaan wax dilo. Yacquub Siyaadna wuxuu yidhi hubkii aa wax ku dili lahayd saddexda iga walle anaa bixinaya. Dabka intaas la eg iyo nin wax bartay oo aanan dembi geysan oo meel soconaya intii loo dili lahaa, madaxweynaha Puntland waa inuu arrintaas ka qabtaa oo maxaa la yidhaha ninka maxkamadahi uu amar ku rogaa oo yidhahdaa ku xukun wixii shareecadu qabto, wixii reer ahaan ku heshiinayaan waa gooni. Hooyo, adigana wiilka Allah u naxariisto, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo. Waa hooyo wiilkeedii ka maqan yahay oo laga dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaa dilayna dee kole waa nin lagu sababay, sabab baa meesha jirta. Qofna ma oga wuxa uu geysan doono intuu adduunka ku nool yahay. Aarkow, adiguna samir walaalka. Maamadiina waxay tiri waan ka baxay magaaladii, dhulkaygii baan tegayaa, dhulka Sanaag baan wiilasha la aadaya, lix wiil baan dhalay, ama iyagaa wax geysanay. Intay wiilashaasi dembi geysan lahaayeen, Ilaahay waxa weeye khayr ha ugu soo dhammeeyo.
Ninkaan gabadha badbaadinaya.
Hal codsi, Black Mama, hal codsi. Waxaan leeyahay madaxweyne, hal codsi.
Nidaam, nidaam,
Hal codsi, jecelow, hal codsi. Waa hadlaa idinkaa idin sheegaa bes. Mar haddaan hadlay, hebel hadlay, hebel hadlay, idinkoo go'aanka gaarin yaan hal hal daqiiqana nagu celisaan, waa muhiim, hal kalma keliya.
Waxay ku hal daqiiqo ku celina, laakiin nidaam.
Insha Allah.
Hadalku waa imaanaya, qolka nidaamkiisa la ilaaliyo.
Nidaam, nidaam, duufaan, nidaam, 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 qof walba nidaam, qof.